Ururka Hiidaan oo ay ku midoobeen khudradleyda suuqa Waaheen ayaa soo qabanqaabiyey kulan wacyigelina oo ay isugu yeedheen qaar ka mid ah culimaadudiinka magaalada Hargeysa. Ujeeddada wacyigelintan ayaa ahayd in ay su'aale ku weydiiyaan culimada waxyaabaha ay ka ganacsan karaan iyo waxyaabaha ay diinta Islaamku reebtay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Hiidaan ee suuqa Waaheen, Cabdifataax Awi Axmed Maxamed, waxaana uu ka warramay ujeeddada ay kulankani usoo qabanqaabiyeen, isagoona sheegay in uu ahmiyad ballaadhan u leeyahay ganacsatada, islamarkaana ay ku dhaqmi doonaan waxyaabaha ay diinta Islaamku ay bannaysay in laga ganacsado.
Muxaadiradan waxaa soo agaasimay ururka khudaarleyda ee magaalada Hargeysa, waxaanay u soo agaasimeen markii ay arkeen madmadow iyo xaalad adag oo ganacsiga ay gacanta ku hayaan ku jirta. Waxaanu door bidnay in aanu waxyaabahaanu ka shaqaynayno inay xalaal yihiin iyo inay xaaraan yihiin in ay noo kala caddeeyaan culimmadeennu, waayo innagu waxaynu dheernahay ummadda inaynu culimo inoo diyaaro, ina ag joogto, wixii madmadow inaga galo inoo sheegaya oo inaga jahil saaraya inoo joogto. Alxamdulilaah, waxaan ummadda kale ee muslimiinta ah iyo suuqyada dalka iyo ganacsatada kale iyaga laftigooda u wanaagsanaan lahayd inay sameeyaan, dibna u fiiriyaan waxyaabaha ay ka ganacsanayaan inay muxuu ahaayey diinta Islaamku ay ogoshahay iyo inay muxuu ahaaye aanay ogolayn, si uu ganacsigeenna iyo maalkeenna ugu barakoobo.
Geesta kalena culimaadudiinkii kulankaasi kasoo qayb galay ayaa iyagu ganacsatada kala duwan ee khudradleyda halkaasi uga soo jeediyey waxyaabaha ay diinta Islaamku bannaysay in laga ganacsado.
Labadan qof ee caqdiga wadagelaya, kan wax iibinaya iyo kan wax iibsanayaaba, waa inay isla garanayaan waxay isla ogyihiin inuu yahay shayga la iibinaya mabiicda iyo waxa la siisanayaba. Labadaba waa in la isla ogyahay. Ma bannaana in wax lagu iibiyo lacag majhuulahoo aan hadda la sheegin, shaygii oo la kala iibsanayo oo haddana lacagtii la kala siisanaya aan la sheegaynin. Qarar iyo kada ayaa ku sugan. Lacag aan la magacaabin in wax lagu iibsadaa ma bannaana. Islaamkuna wuxuu meesha ka saarayaa waxa hadhow laysku qabsanayo. Wax cad baa la doonayaa oon laysku qabsanin in la wada galo.
Wuxuun baynu iskula dardaarmaynaa, weliba khaasatan qolada aanu sii jaarka nahay, Masjidu Nuur bay u badan yihin, in aynu loo xil saaro guddidaa qabanqaabisay, khayr Allaha siiyo, sida fiican usoo qabanqaabisay, in ay aanay hawshaa ka daalin oo ay maalin walba ay laynka ugu jiro wixii cusub ay hoosta ka xariiqaan, oo kol haddii culimmadu diyaar ay idin yihiin su-aalaha markaas si dhib yar maalmahan oo kale loo sameeyo.
Xaamay waqtigan aynu joogno waxaa ka mid a waddada. Kii bakhaarka ku jiray wuu soo baxayaayo waddadiibuu alaabtii dabadda usoo wada saaraya ilaa intuu waddada ka jarayo. Kii waddada deganaa waddadii intuu isku ballaadhiya buu iyadana sii jaraya oo waddadiibuu si kheyral caadiya u degaya. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista ka sugan ayaa nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Iyaakum waljuluusa fi turuqaat." Waxaan idiin kala digayaa idinka iyo waddooyinka inaad fadhiisataan.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.